Toddobaadkani ayaa hay-adda duulimaadyada madaniga ee Sacuudi Carabiya waxay mamnuucday in dadku ay la safraan biyaha Samsamkaa oo ay la dhoofaan oo diyaaradaha ay la raacaan. Haddaba arrintaasi maxaa wakhtigani keenay ee sanadkani kusoo beegmay? Ma tahay mid sii soconaysa mise sanadkani oo keliya ayay ku eeg tahay? Waxay stuudiyaha igula sugan Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar. Sheekh Maxamuud, marka hore soo dhawow.
Jazaaka Allahu khayran Boosh.
Arrintani maxaa sabab u ah ee sanadkani keenay?
Dabcan arrintan kolley dee sababteeda waxaa inaga og tallaabada cidda qaaday oo ah boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana weeye maa Zamzam dee taariikhdiisa iyo qiimo ahaan iyo macnawiyan iyo qaayasoor ahaan marka la eego dee waa ognahay, waa ka dheragsannahay mucjizaadka yaab kale ee mandiqadaas Alxaram Maka, halkaa xaramku yahay, halkaa Kacbadu tahay, halkaa Bi'ru Zamzam ceelkaa Zamzam uu yahay. Waa yani wax gooniya oo meel adduunyada lihi ayaanay jirin ayaa ku sugan. Dabcan dee ku noqon mayno qisada, waynu ka warhaynaa sidii Ilaahay ugu dilaaciyey Haajar iyo Ismaaciil. Magacu halka uu ka yimi Zamzam, Haajar Umu Ismaaciil gabadh reer Masara bay ahayd oo markaa luqadii ay ku hadlaysay
oo xaaskii Nebi Ibraahim ahayd.
Oo xaaskii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo Umu Ismaaciil ahayd. Biyihii oo soconaya markay aragtay waxay ku tiri "Zam zam", waa yani joogso joogso, waa afkii luqadii hore ee Masar.
Sax.
Marka rasuulku calayhi salaatu salaam de dabcan waa inoo sheegay "Zamzam limaa shuriba lahu", qofkii niyeysta wixii loo cabo ayaa yani ka dhalanaya oo ay fulinayaan ama Ilaahay ku suuro gelinaya. Way jirtay maray awdantay Cabdilmutalib ibnu Haashim oo Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh awowgii ahaa ayaa aada isugu taxallujiyey ilaa xad yacni dee Ilaahayna ilhaam buu siinayey, la tusay halka ay tahay, xaysu yanqur alguraab alacsam tusqi alxajiij alacdam, erayo caynkaasa. Marka tusqi alxajiij alacdam ereygaasa ah dadka soo xajiyaya ee tirada badan leh oo berigii hore kumaankum ahaa, tobannaan kun bay gaadheen, boqolaal kun bay gaadheen, maanta malaayiin bay marayaan. Marka mawsim alxajka keliya la eego inta milyan ee soo xajida dee waa la ogey, inta kale ee cimrada u imanaysa cumraysanaysa, walaa siyama yani gaar ahaan marka la eego Ramadaan iyo bilaha yani xurmaysan ee la midka ah. Marka waxaa ka mida waxyaabaha la yaab kale, isdhimi maayo ceelkaas Bi'ru Zamzam, biyihiisu qiyaasta ay joogaan isdhimi maayaan. Hidiyowdii waa la wadayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa, hadh iyo habeen, gu iyo jiilaal, mar walba mawsim alxaj iyo yani mawsimka xajka marka aanay ahaynba halka ay taagan yihiin. Waxyaabaha lala yaabay bay ka mid tahay ee mucjizaadka iyo khasaa'iska Zamzam, Bi'ru Zamzam ka mid ah. Marka lama odhan karo kulliistaan isleeyahay xukuumadda Sacuudi Carabiya waxay u baqday in meesha biyo yarood ay noqoto oo dee la laasto ama ay mogti la goosto biyahaas. Waxaase jiri kara Boosh, dadku aad bay u jecel yihiin maa Zamzam. Wax badan baa laga arkay dad xanuunsanayey oo xanuunkooda cilinkiisa la saari waayo oo ku ladnaaday baa la arkay. Dad cuntada iyo hurdaduba ka joogsadeen oo markay cabeen oo Ilaahay baryeen Ilahay ku ladnaysiiyey baa aan ogahay ka warhaya. Marka yacni waxa weeyaan waa goob iyo biyo barakaysan. Maanta haddaba haddii la yidhi Sacuudi Carabiya lagalama bixi karo, waayo arrin dee ma garanaysaa malaayiin muslimiina taabanaysa. Xukuumadda Sacuudi Arabiyana kolley wuxuunbaa ka keenay. Marka waxaad arkaysaa kolley inta aan arkay anigu dad badan oo Kalgacal usoo qaadanaya biyihii xajka, reerahooda iyo qoysaskooda iyo asxaabtoodaba dii Rabbi kuu xukmayo aan u keenaya. Waxaase iyana meesha soo gelaysa mar walba oo aan isleeyahay malaa waa sababta ugu weyn ee xukuumadda Sacuudi Carabiya iyo maamulka mantiqada Maka go-aanka loogu gaadhay in aan dibadda lala bixi karin, waxa weeye tijaarad baa meeshii soo gashay.
Marka waa laga ganacsanaya.
Waa laga ganacsanaya. Waxaad arkaysaa dee dad aan iyagu soo xajiyin ama maxaan ku dhahday cimrada iman, laakiin barakadii iyo wanaaggii iyo wixii Alla ku laray biyaha u baahan. Ibni aadanka dabiciisuna marka ay timaado xagga maadada marar baanu xuduud lahayn. Waxaa dhacday oo la ii sheegay, anigu markhaati kamaan ahay, in dadka inta lasoo qaado maa u Zamzam dib loogu macaagadaynayo oo loo yaryareynayo oo laga iibinayo. Waxaa iman karta marka dambe, marka wixii sii ballaadhaan, in xitaa dee ay soo gasho khiyaama meeshay soo gasho oo kaba biyo Zamzam ah caagadda laga buuxinado waa biyihii Zamzam. Waxbaa ka jira oo dee biyo Zamzam waa ku jiraan meesha, laakiin ma wada ah. Marka dambena ay gaadhi karto in biyo caadiya la yidhaahdo waa Zamzamkii, ama caagadihii iyo magaranaysa weelkii lagaga soo qaaday xaramka iyo dhulka muqadaska ah ee dibadda la keenayo dadka lagaga iibiyo oo la yidhahdo waxa weeyaan waa maau Zamzam. Marka waa dhici karta halka inay tahay, waase dee kolley wax u baahan in malaa la weydiiyo oo lagu sameeyo magaranaysaa tatabuc, dabagal iyo magaranaysaa waxaa ka keenay inay halkaa gaadho.
Sheekh Maxamuud, ma sanadkan bay ku eeg tahay mise waa wax sii soconaya sanado kale ilaa bal adigu intaad ka warhayso?
Intaan ka warhayo qaraarkaas uunbaa soo baxay, maan arag faahfaahin laleeyahay waa sanadkan ama waa sanadka soo socda ama waa dhowrka sannadood soo socda.
Marka wakti cayiman lama sheegin.
Ama waaba abada oo waa sidaa, ma arag anigu.
Soomaalida oo kale aad bay xajka u tagaan, biyahana way soo qaadaan oo qoysaskooda iyo dadku ayay u keenaan. Bal Soomaalidu arrintani ma ku baraarugsan tahay xeerkan soo baxay dee lagu mamnuucay in biyihii diyaarada lala soo raaco?
Waxa weeye kolley Soomaalidu dadka ugu wardhugsan dunida bay ka mid tahay, dadka warka baadi doona, fidiya, isgaadhsiiya. Marka kolley waa laga warqabaa, laakiin dee saameynta ay yeelan karto qaraarkan kolley xukuumadda Sacuudigu ay gaadhay waxaa lagala yaabaa inay dee culimada kala tashato, dadka maamulka dee wax ka haya, culimo iyo dad aan culimo ahaynba, iyo qoyska reer boqor iyo amiirada iyo raggaa la shaqeeya. Kolley dee waa wax laysla ogyahay bay ila tahay, wallahu aclam. Laakiin dee mid baa iyana imanaysa, waxa weeye mantiqat alxaramayn waa ammaano, marba maamulkii halkaa Ilaahay dhigay ayaa ay gacantiisa ku jirta, waana ammaano ay u hayaan ummadda islaamka oo dhan. Mantiqat alxaramayn, Maka oo kale iyo Madiina, waagii hore ee fiisayaashan iyo iqaamadda iyo sharciyada iyo shuquuladan iminka soo baxay ee dowladnimadan cusub la socday aanay iman, waxa ay ahaayeen malaad almuslimiina jamiican, meel ay u irkadaan oo ay magan galaan oo gabaad ka dhigtaan dadka muslimiinta ah siday u dhan yihiinba. Marka waa ammaanadaa ay hayaan, ammaanadaa sida ay u xafidaan iyo sida ay u wanaajiyaanna Ilaahay bay dee ugu dhowaanayaan oo Ilaahay ajar ka siinaya. Waxyaabaha aan is idhaahdo dee boqortooyada Sacuudi Carabiya iminka way ku dhowdahay asaaskeedii 100kii sannadood uu ku dhow yahay ama waaba yahayba waqtiyadii Cabdulcasiis bin Cabdiraxmaan Al Sacuud raximahullah, ninkii boqorka ahaa ee asaasay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Uu dhulkaa yani Xarameynka, weliba Maka iyo Madiina, yani la wareegay maamulkooda. Runtiina dee nin walba intiisa waa loo sheegay wax wanaagsan oo aan hore u jirin uu ka qabtay ammaanka iyo nidaamka iyo sida wax u kala soconayaan. Maamuladii ka horreeyay oo yani nimankii ashraafta ahaa, reer Boqor Xuseen iyo iminka qoladan Urdun ay kasii joogaan.
Haashimiyaddii.
Haashimiyaddii waayadaa dambe iyo Turkiga iyo daciifay, yani dayac fara badan oo xagga ammaanka iyo xagga magaranaysa daryeelkaba iyo dayactirka ayaa ka jiray. Waxaasoo dhan runtii wax weyn buu ka qabtay Cabdulcasiis. Inamadiisii iyo tafiirtiisa ka dambeysana runtii de wixii ka horreeyey ilaa imika de waxaa haya magaranaysaa Reer Aala Sacuud, ilma Cabdilcasiis baa dee weli magaranaysaa nool.
Reer Sacuud.
Markaa way ku mintidayaan, wayna ku dadaalayaan, way waasiciyaan waxyaabo badan oo aan dee is idhaahdo balaa boqortooyadooda halka ay ka maaratay tamarinaysaaba bay ka mid tahay. Laakiin waxa weeye meesha waxa ina jirta ammaanay u hayaan dad ku dhow iminka 2 bilyan ama ugu yaraan marka ay yihiin 1500 oo milyan oo muslimiin ah, madaahibtoodu siday doonto kala ahaato, ayaa halkaasi qiblo u tahay, xaj u tahay, ammaanay ugu hayaan. Marka dee in kulley radal ficliga ka iman doona muslimiinta kale ama falcelinta ka iman doonta culimadooda iyo caamadooda iyo dowladahoodaba, iyana kolley wax la sugayo weeye. Waa laga yaabaa xitaa dee maaragtay qolyahan ay siyaasiyan isu hayaan ee dee Iiraan oo kale oo mantaqada ay isku yani awooddeeda iyo magaranaysa haybadeeda ay xadhigshiid marba dhinac loola cararo ay tahay Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, waxay odhan doonaan iyo sida ay u sawiri doonaan waa wax la sugayo. Muslimiinta kale ee ma garanaysaa dee biyaha Zamzam nolol iyo naruuraba iyo caafimaad iyo yaqiinta ma garanaysaa qalbiga intaba yani ka deeyo ay ku weyn tahay, iyana kolley dee wax ay jeclaysanayaan maaha, laakiin kolley in laysaga yimaado oo meel dhexe wax la keeno baa dhici baabay ku wanaagsantahay. Waayo sidan aan ku arkay kolley anigu dee dhulkan duniyada uma wada warhayo, laakiin xaggaa aan u badnaaye cara Ingiriis, England.
Galbeedka.
England weliba gaar ahaan cara Ingiriis, dee waad arkaysa ba aragtay siyaabo badan ganacsi iyadoo laga deeyo ay dhici karto, malahi oo yani bir ku goyn maayo way dhacday, laakiin ay dhici karto
in ganacsi laga dhiga biyihii
in la qaldo oo wax inta lagu daro
biyihii dabeetana dadka loogu sawiro.
Biyihii loogu sawiro inay biyihii Zamzam oo saafiya yihiin. Taasina waxay leedahay dee ka fikirkeeda, laakiin de waa arrin imika bilaabantay, go-aan weeye ilaa iminka. Go-aankaasi inta uu ku sinaan doono, in wax laga bedeli doono, sida ay u falceliyaan Muslimiinta kale iyo dowladahoodu iyo ururadoodu waxaa ka dhalan doona.
muslimiinta kale.
Waxaasoo dhan baa markaa ka dhigaya weli arrin aan kala bislaan oo yani toos wax looga garan karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo iga warameeyey go-aankii dowladda Sacuudi Carabiya ee ahaa inaan biyaha Samsamka aan sanadkani dadku diyaaradaha la raaci karin oo aanay kula laaban karin dalalka ay kasoo xajeen.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.